Barakaatu. Haa, dabcan dagaal waa socdaa, Xaysima joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la odhan karo, Garxajis baa la odhan karaa, iyo dowladnimada wada socda.
Dagaalki waa socdaa, welina ma joogsan. Dowladda waxaan leeyahay baa u diraya ciidan badan ha u dirto oo ciidan adag ha u dirto. Meeshu waa buuraley.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa hadihii iyo aadmintii guud ahaan baan wadaagi jirnay xogihii iyo xaqiiqooyinkii u dambeeyey ee guud ahaan baa dhulka Soomaalida iyo guud ahaan baa caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn dagaal mar kale ka dhex qarxay beelaha walaalaha ee wadaadega gobolka Sanaag, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtaasi gaadhay, xukuumadda Somaliland gaar ahaana maamulka gobolka Sanaag oo markii u horreeyey dhacdadaasi ka hadlay. Muxuuse yahay khasaaraha maanta deegaankaasi soo kala gaadhay dagaalka labada beelood ee walaalaha dhex maray? Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka bilaabmay gobolka Sanaag, kuwaas oo ay kusoo waajahan yihiin ciidamo ka socda kooxaha nabaddiidka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood, oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo cusub deegaanadaasi ka bilaabay. Xogihii u dambeeyey ee ku aadan gobolka Sanaag ayaynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijkeenana aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah roobabka guga oo mar kale si weyn uga curtay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale dhul kaloo ka mid ah dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadan iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena qormadeenna ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa, sidii caadadeenu ahayd, masaajidkan aan ka qayb qaadano, aynu dayactirno oo dayactir aan ku samayno, guriga Ilaahay aan qurxino si Ilaahay nolosheena u qurxiyo. Qof kasta oo ka qayb qaadan karaa masaajidkan kalaankiisa kaga qayb qaato. Qofkiile qayb baan qaabilayaa iyo qofkiile lacag gaaraan bixinayaa iyo hadday jirto cid khayr qabto dhammaan naga furanaysa. Masaajidkaas wuxuu u baahan yahay dayactir, waxa uu u baahan yahay haddii Alla ka dhigo dib u dhis lagu sameeyo oo dilaacyo iyo waxa weeye dilaacyo waaweyn oo ku jira laga jafo. Wuxuu u baahan yahay saliid, wuxuu u baahan yahay jiingad oo laga bedelo, wuxuu u baahan yahay gogol fiican oo la dhigo, yani waxyaabo badan buu u baahan yahay. Marka haddii ay jirto cid qaadanaysa in ka midna waa ahlan wasahlan. Haddii kale muuqaalka sheergaree wixii ay kalaankaagana kaga
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii qorigana waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka ilaa maanta gobolka Sanaag maxaa ka dhacay? Dagaal ayaa markaa maanta dib uga qarxay gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanadii Xaysin iyo Wadaagsin oo maalinta shalay tolaa dagaal qaraari ku dhex maray laba beelood oo walaalo halkaa degan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay goobtaasi, waxaana ay dhex galeen labada beelood ee walaalaha dhexdooda ayay degeen. Sarkaalka iyo saraakiisha ciidanka qaranka ah oo ciidanka hogaaminaya goobtaa gaaray oo warbaahinta xog la wadaaga ayaa sheegay inay deegaankaas maanta aanay waxba ka dhicin, marka laga tago buuri tuurtuur iyo rasaas wiifta ah oo meelo fogfog la iskaga soo ridayey. Markii horreysay sidoo kale maamulka gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka hadlay, waxaanay awaamir ka soo saareen colaadda deegaanka ka taagan, waxaanay baaq u direen labada beelood iyo go'aamo kale, awaamir kala duwan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa fariintaa diray markii u horreysay, walow dagaalkala socday muddo 4 cisho ah, dhinacyada kala duwana khasaare badani soo gaaray. Xilli horena ay ahayd in maamulka gobolka Sanaag uu ka hadlo Haddana nasiib darro, maanta ayay dagaalkaas gaadheen ciidamadii u horreeyey ee xukuumadda ka socda, xilli shalay tole si weyn loogu dheelay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka gaabisay inay kala qaboojiso ama ay kala dhex gasho labadan beelood oo walaalaha ah. Labadan beelood ee gobolka Sanaag colaadda ku dhex marayso ayaa hore uga hadlay, islamarkaana dhowr bilood ka hor colaadooda sheegay in dagaalkaas lasoo kala gaaro, islamarkaana ay suurtagal tahay in colaada dhex marto labadan beelood. Khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac ah, walow aan la xaqiijin karin, laakiin labada dhinacba dhimashooyin ayaa jira. Sidoo kale maanta istuurtuur ayaa dhacay, sida uu sheegayo sarkaalka ciidanka qaranka hogaaminaya dagaalkaas gaaray. Hase yeeshee waxaa jira gurmad ballaaran oo labada dhinac u kala gurmanaya. Deegaanada ku teedsan deegaanadan ee ay kasoo kala jeedaan labadan beelood ee ay wadawadaagta ka yihiin ayaa iskaga diranaya gurmad ballaaran. Qoloba qolada kale ayay gurmad ballaaran u dirsanaysaa, waxaana suurtagala in xilli kasta iyo saacad kastaba deegaanada dagaalku uu dib uga qarxi karo haddii aan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka aan lagu xoojin, islamarkaana aan odayaal dhaqameedka deegaanadu iyo madaxda salaadiinta kala duwan iyo ganacsataduba aanay ka qayb qaadan daminta colaadaas. Waxaana suurtagal ah in colaaddu markale deegaanada ay dib uga qarxdo, waa haddii aan la helin gacan dowladeed iyo gacan shicib oo isgarabsanaya oo ka hortagaya mar kale in deegaankaasi ay colaadii ka qarxdo. Waayahay, dhanka kale, wararka aan ka helno gobolka Sanaag waxa ay tilmaamayaan ama tibaaxayaan in kooxaha nabadiidka ee fadhigoodu yahay gobolka Sool ay dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaanadaasi ka bilaabeen, islamarkaana maalmihii u dambeysay deegaanadaasi ay soo gaarayeen ciidamo lagu soo ururayo, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay weerar ka geystaan ama ay soo weeraraan magaalada Ceerigaabo. Walow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanadaas oo ay adag tahay in waxa weeye ay lib iyo guul badan ka gaadhaan, haddana waxaa muuqda in dhaqdhaqaaq ballaaran ay bilaabeen kooxaha nabadiidka si mar kale ay gobolka Sanaag colaada uga horiyaan, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Sanadkan horraantiisii ama sanadkii hore dabayaaqadiisii ayay kooxaha nabadiidka ee fadhigoodu yahay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay ka bilaabeen guluufyo colaadeed gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo sababtay shacabka deegaankaas ku wada dhaqani inay ka qaxaan dhulkoodii iyo deegaanadoodii. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland oo gogol nabadeed dhigtay gobolka Sanaag ayaa ku guulaysatay inay dib u soo celiso, islamarkaana ay dib u walaalayso dadkii magaalada Ceerigaabo wada deganaan jiray ee ay kala galaafteen colaadaha ay curiyeen kooxaha nabadiidka ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Toddobaadkan horraantiisu ayay ahayd markii Cabdimadoobe uu ciidamo tababaro soo xidhay, islamarkaana uu sheegay in ay haatan taagan tahay xilligii la weerari lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Iminka ayaa waxaa muuqda dhanaayo ballaaran oo deegaanadii hore colaad uga dhacday ay ku lagu dhex martay beelaha kala duwan ee deegaanadaas, gaar ahaan Waqadariye iyo Shidan, ayaa iminka muuqda in kooxaha nabadiidka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galay heegan ballaaran xilli loo diyaargaroobayo xuska sanad guurada 18-ka May oo fooda lagu soo haysta ama ay naga xigaan maalmo kooban. Dhanka kale, sidoo kale waxaa la filaya in wadamo ka mid ah caalamka ay Somaliland ku dhawaaqaan aqoonsigeeda. Dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa heegankii ugu dambeeyey galay si ay kor ugu qaadaan islamarkaana ay u sugaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kaashanaya shacabka qaranka, shacabka shucuubta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. 18-ka May ayaa sidoo kale guud ahaanba si weyn looga diyaar garoobayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu sanadkan xaggee ayaad ku xusaysaa? Dhanka kale, roobabka guga ayaa maanta dib uga curtay ilaa xalay deegaanada hawdka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah, isla markaas sidoo kale caawa magaalada Burco iyo deegaano ku teedsan ayaa sidoo kale uu roobku ka daahiyey, walow uu jiro hayaan ballaaran oo dhinaca bariga laga hayaamayo, islamarkaana loo hayaamayo galbeed oo roobku u badan yahay. Xoolo-dhaqatada ka soo hayaamaya gobolka Sanaag, Togdheer iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool ayaa horraantoodii waxay gaadhay gobolka Maroodi Jeex. Deegaanada Dacarburuq iyo Abdaal ayay dadka xoolo-dhaqatada ahi ay ku caymadeen, islamarkaana ay haatan oo degsiintii u horreysay ay gaadhay. Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa sanadkan waxaa ka taagan abaar aad u ballaaran. Roobka gugu teelteel ayay uga da'een, walow ay da'een haddana sidii loo ogaa ama loogu talagalay ama loo yaqaanay uma diin. Dhinacan marka la dhaafo Oodweyne iyo Xaaji Saalax iyo wixii galbeed usii jeeda ayaa hayaanka iyo habaqliisusi sii haysta oo reer hawdku xaggaas ayay u guureen. Reer barigu waddadan dheer ayay badankoodu mareen iyo dadkii gobolka joogay, waxaanay gaadheen gobolka Saaxil galbeedkiisa iyo weliba sidoo kale gobolka Maroodi Jeex. Abaarta sida weyn u taabatay guud ahaanba goboladan bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaysa mid ka mid ah abaarihii ugu cuslaa sanadihii u dambeeyey deegaanadan ka dhaca. Saaxiib, guud ahaanba qormadan intaas ayaan kusoo.